Daawade, waa sidee maskaxda dadka caadaysta ciyaaraha khamaarka? Maxayse tahay dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo ciyaaraha khamaarka? Haddaba maxaa ka socda gudaha maskaxda qofka caadaysta inuu ciyaaro ciyaaraha khamaarka? Lucas oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada dhimirka oo ka tirsan jaamacadda Rio Grande ayaa waxa uu tilmaamay in dadka ciyaara ciyaaraha khamaarka ah ay la mid yihiin ama ay ka dhigan yihiin sida dadka isticmaala maandooriyaasha oo kale. Dhakhtarka waxa uu yidhi waxaa jirta qayb maskaxda ka mid ah oo isugu xiran sida fiilooyinka oo kale, sida uu sheegay dhakhtarka, taasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin waxa ka dhex socda maskaxda qofka ciyaara khamaarka. Wax kasta oo farxadna siiya sida cuntada, jacaylka iyo waxyaabaha kale waxay keenaan in maskaxda ay ku sii dayso fiilooyinkaas fariimo muhiim u ah farxadda. Dhibaatada ayaa lagu sheegay in maskaxda dadka caadaysta ciyaaraha khamaarka ay ku sii daynayaan xaddi badan. Ka soo qaad in farxadda caadiga ah dhacaanka ay maskaxda kusii daynayso waxaa lagu qiyaasaa 10. Sidoo kale marka aan wax caadaysano sida ciyaaraha khamaarka oo kale, waxaa lagu sheegaa in dhacaankaasi uu gaaro ilaa 100. Taasina waxa ay qaldaysaa garashada. Sidoo kale dhakhaatiirta waxa ay sheegeen in qofka haddii uu xaaladan kusii socdo uu waayi karo waxyaabaha faa'iidooyinka u leh noloshiisa, sida inuu ka fogaado khataraha iyo waxyaabaha halista uu keeni kara. Doctor Vinicius Andrade oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca dhimirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaaraha khamaarka ay dhaawacayaan qaybta ku shaqada leh go'aan gaarista iyo qofka inuu go'aan ka gaaro waxyaabaha noloshiisa ku saabsan. Cilmi baarayaasha ayaa muujinaya in maskaxda qaybo ka mid ah ay yaraanayso shaqadooda, taasi oo muhiim u ah habfakirka qofka maskaxdiisa. Dhibaatadan ayaa waxa ay keeni kartaa inuusan qofku gaari karin go'aan macquul ah. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in saameynta khamaarka ay kala duwan tahay, sidoo kalena ay ku xiran tahay nuuca uu qofku ciyaaro markaasi. Cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2019-kii ayaa waxaa lagu ogaaday in dhibaatada ay bulshada ku haya khamaarka uu gaarayo 0.4 ilaa 0.6% dunida oo dhan. Marka aynu ka hadalno gudaha dalka Soomaaliya, dadka ugu badan oo uu saameeyo ciyaaraha khamaarka ah waa qoysaska, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay lacag ka qaadaan waalidiinta si ay markaasi u geliyaan khamaar oo ay lacag kale ugu dhasho. Haddaba daawade, ma ka mid tahay dadka xiiseeya ciyaaraha khamaarka noocyadooda kala duwan?